1 milyan adoo haysta xataa waxaa waaye naagti waa kuu gambinaysaa, waxa ma tarayso.
Wuxuu la mid yahay, mataqaanin qosolka?
Ii wad sheekada, haye.
Wuxuu la mid yahay gabar lala qabo oo gabadhi lala qabay inay laami ku kufta loo sheegay.
Gabadha lagaa soo mari waayo, anu waan qosle, waan qosli karaan, ikhtiyaar baan leeyahay, video rash waa ka
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idin rajaynayaa, daawadayaal, saam caafimaad qaba inay idinku dhammaan aad caafimaad qabtaan oo aad u faraxsan tihiin. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaan dhexdhexaadin doonaa ama waxaanu ka hadli doonaa khilaafkooda halka uu maraya iyo halka uu kasoo bilaabmay, iyo sidoo kale sida ay u muuqato ka khaldan iyo waxyaalaha yala qarsoon arrimahan ku yara dhex jira dagaalka labadan qof, sida waxyaalaha sababay ee aanay bulshada ogeyn oo kale. Wax yar ayaynu yara ififtiimin doonaa. Aada iyo aad baan ka mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad kanaalka isku darto, commentigan waxyaarahaygaaga aada libax ku reebto. Intaa marka laga yimaado, waxaan halka fariin yar uga dirayaa CK iyo Dirisle Cabdi. Muuqaalka waxaan ka dhiibanayaa waxa weeye aragtidayda. Labadiina mid kamid a haddii aad daawataan way idinla xumaan kartaan. Wax kale adiga oon sameyn, waxaad igala soo xidhiiri kartaa Instagram-kayga. Ma kala jeclin labadiina kii ila soo xidhiidhaba. Hadduu mid idinka mid hadduu muuqaalka aan ka saaro, waa haddii labadiina idin khuseeyo mid kamidi uu ila soo xidhiidhay. Marka kii haddii ay dee micna aad khal u yar aragto, waad ila soo xidhiidhi kartaa. Muuqaalka sidaas meesha waa kaga baxaya. Aad baad balaan haddaba idin daawsiiya muuqaalka oo idin bilaaba halku arrinka kasoo bilaabmay.
1 milyan adoo haysta xataa waxaa waaye naagti waa kuu gambinaysaa, waxa ma tarayso.
Waraa Xaliye, laba video ka daawaday Xaliyo dhisi. Labada video malaha si saxa loo sameeyey ama si saxa loo yidhi. Waa videogan iyo video kale uu leeyahay. Waxaan u dabaaldegnaa maalinta calanka. Malaha dabaaldegaan dabaaldegina muxuu yahay? Dadkeeni way gaajoonayaan, dhibaatooyin baa ka jira wadamadii. Dabaaldegaan dabaaldegiisina muxuu ahaa? Videoga iyo videoga ma malaha anu raacayba ninkan malaha wuxuu leeyahay aan isiri waa wax caqliga galaya.
Waayahay, intaasan yar ka hadlaynaa. Videogan horta waa videoga sababay inuu CK afka furto oo uu ka hadlo Dirisle Cabdi. Waa CK muuqaalka banaanka keenay. Marka waxa hoose laga yimaado muuqaalkan, haddaba aan muuqaalka qudhisa dul istaagno. Qofka aynu dul taaganay hadda waa Dirisle Cabdi. Dirisle Cabdi arrinkan horta marka koobaad aniga hadal lala lalaabto iyo hadal kala shaxaado iyo wax laysku dambaysiiyo daaqada dambe laga soo saaro iyo waxaas ma aqaano. Totally Dirisle Cabdi, muuqaalkan waa qalad, waa khalad aad ka gashay walaalka CK. Sababtana waan ku raacinaya, waan ku sababeynaya. Waana qalad kamid a qaladada hadda meesha maraya ee labadiina khalad oo khalad aad leedahay adiga weeye. Labada qalad, qaladada meesha maraya, macnaha midba waxbuu qalad ku leeyahay. Qaladada waaweyn ee aad gashay buu kamid yahay videogan. Xaliye shayga uu ka hadlayaa waxa uu yahay xaaskii hore CK. Wuxuu ka hadlayaa waa xaaskii hore CK. Waxa uu welibana backgroundkeeda ka sheekeynayaa waa xaaskii hore ee hadda ay kala tageen. Micnaha isagoo ujeedadiisa iyo qasdigiisu tahay in uu CK bulshada tuso inay xaaskiisii hore nin hore ay kala tageen. Dabcan aniga qaabkan u fahmay.
Saamayn baa jirta wax la dhaho.
Waaye kaasoo uu leeyahay uu kusoo lifaaqayo 1 millionka subscribe-ka uu haysto. Horta Dirisle Cabdiyow, markaad arrinka fahantay, dabcan CK maadaama uud xataa tihiin mid aad maalin isa salaanteen oo walaa is tiraahdeen, dhan kasta may qurux badnayn soo qaadashada videogaasi. Nolol tagtay oo khasaartay, macnaa lamaane xidhiir ku khasaaray, dee soo hadalqaadkooda waaba qalada oo si sharafta ku kala tegay. Sidoo kale Xaliya waad arkaysaa inuu ujeedo gaara leeyahay ama wax gaara uu leeyahay, sababtoo ah intaynu ognahay lamaanayaasha ku jirta social mediaha dad dhowr iyo 20 lamaanaaba kala tegay oo gabaxaas nin haas nin xaas nin fahantay. Marka wuxuu CK uga soo dhex doortay, waad arkaysaa in uu ujeedo gaara leeyahay. Dhanka wanaagsan iyo dhanka xun baan kugu dhigay. Videogaas wuxuu ahaa video qalada oo aad walaalkaa ka gashay. Mar kastana ma qurux badna, qof caanina ma aaminsani oo ujeedo gaara lahayn video kala soo qaadan lahaa waay.
Influence, okay. 1 milyan adoo haysta xataa waxaa waaye naagti waa ku gambinaysaa, waxa
Wax qosol, wax funny ma yaal, wax funny ma maqasheen, macnaha wax qosol ah. Oh. Arday.
Xaliye laba video ka daawaday Xaliyo ise labada video macnaha si saxa loo sameeyey ama si saxa loo yidhi. Waa video iyo video kalu leeyahay.
Oh.
Si saxa loo sameeyey ama si saxa loo
Macnaha asaga hadda wuxuu leeyahay, Xaliye wuxuu yidhi waa sax. Okay, su-aalaan qabaa marka: goormee ceeb noqotay nin rag ah inuu guursado ayna kala tagaan?
You don't know now.
Of course, anuma bilaabin. Diiniyan way banaan tahay, caadiyan Soomaalida caadiya dhaqan ay u leedahay, xeer baa jira, haddayna dhici doontaa. Waa iska sidaa moogtahay markuu maseerku haayo. Hadda ninkan wuxuu lamid yahay, mataqaani qosolka?
Ii wad sheekada, haye.
Wuxuu lamid yahay gabar lala qabo oo gabadhii lala qabay inay laami ku kufta loo sheegay.
Dhinaca gabadhaa laga soo
Waayahay, intaas CK baan dul istaagayaa. Horta CK muuqaalkiisa dhan inta yaraan kasoo qaatay waa intaasba. CK arrinka Xaliya, horta Xaliye in yar aan ku yar noqontaa, CK halka yar dhigto. Xaliye sababta uu CK uga hadlayaa, inkastoo uu CK live-yo uu ku jiray uu kusoo hadal qaaday, haddana waa views raadisun muhiimaddiisa oo Ilaahay iyo ummaddiisa iyo ciddii wax garaday annagaba waa ognahay. Haddaba Xaliya intaa kaga nimaadno. Soo kale Xaliyow, markay noqoto CK kama saameyn badnid reality-ga marka la eego, kama saameyn badnid. Waxaana laydin kala ogaanayaa marka aad showyadu CK soo wada qabtay oo dhan ku dhawaa ilaa sideed iyo meelaha ku dhawaa, marka aad soo qabato ee lagu soo galo, markaasaa saameyntaada la ogaanayaa cidda aad tahay. Sababtoo ah fanaaniinta saameyntooda waxa laga dhex ogaadaa bandhig faneedyada ay dhigaan dadkaas dadka ku jira oo dhan, isheeg meelahaas oo kale oo gabooda dhex xataa ajaanibta waxay ku tartamaan waa tirada dadka showyadooda kasoo qayb gashay, bandhigyada ay kala qayb galeen, waxyaalahaas, daawashada fideoyadooda, waxaasoo dhan CK uu kaa badan yahay. Haddaba CK aan isaga qudhis haddaba u laabto, CK qudhis hadalkiisan aan u laabto. CK wuxuu yidhi waad iga maseyrsan tahay, waxaanad ka maseyrsan tahay milyankayga subscribe-ka ah, milyankayga subscribe-ka ayaad ka maseyrsan tahay. Sidoo kale muuqaalka inaan ku yara dhex jirin baa laga yaabaa, wuxuu soo qaatayana Samiixa Khaliil ayuu meesha dhex keenay. Prank-igaa laga dhex arkay iyo waxaas iska dhaaf. Kelmadda qaladka ah waxay ahayd kelmadda taataabasho, kelmadda magaca adigoo inkastoo nin dadku waa kala afsoo Soomaali oo waa kala lahlahjad. Kelmadda markuu kuleeyahay taataabasho, annaga reer Hargeysa ahaan haddaan u naqaano, micnaha waxaan u naqaanaa idinkoo isqabin laba qofoo garabka isaarsaar saaraya iyo waxaas baan u naqaanaa annaga. Laakiin CK inuu lahjad kale ka wado, maadaama meelaha Muqdisho iyo ka as yahay, waa suurtagal. Horta CK ow, horta inta yar horta aan yar dul istaagi ah masayrka. Masayrka de Sacdi aniga horta ma aaminsani inuu horta kaa subscribe yar yahay hadda, oo milyanka subscribe-ka ah wuu kugula dhow yahay, haddii aan xataa gaadhin wuu kugula hee. Isugu walaal, iyar isugu walaalo, haye, iyar sugaaye, idhegeyso. CK inuu yar qaldan yahay ayaan u yar arkaa marka oo masayr iyo subscribe iyo waxaas uu meesha keenay, waa khalad cadaan weliba, wax khalad aad u weyn u galay baan ay aaminsanahay. Sababta ah wuxuu odhan karayay wax wejiyo kale, waxyaalo badan oo fara badan oo kale ayuu odhan karayay, sida maxaad ku keentay xaaskaygii meesha aan bir hore kala tagnay, waxyaalahaas uu odhan karayay. Laakiin markiiba calooshuu CK ka hadlay, waxaanuu yidhi subscribe-teedaad ka xun tahay. Ya, markiiba waa iska soo jaray, subscribe-teeda ka xun tahay. Sidoo kale waa qalad CKO inaad keento inan Soomaaliyeed meesha. Waxay doonaa ha dhacaan, dabadii ay samada madowgeeda ha dhacaan, ilaahuma hortaa isku fusaan. Waa qalad bay ahayd inaad keento gabadhaas taataabasho, walaa bibiirasho, walaa layma taabto, walaa in aniga malaa'ig baan ahayo waa liiga degaa habeenkii baan soo xadar, waxaas oo dhan inaad badaha gasho may ahayn. Taasna waa yar qalad. Qaladkeeda ka dhexeeyana insha Allah waa idin sheegi doonaa.
Marayaaye buu leeyahay, ha loogu hiiliyu is leeyahay. Sababta Soomaalidu fahmay alla dhinaca kale gabadha laga soo maray, waan qosle, gabadha lagaa soo maray waayo, gabadha lagaa soo maray waayo, anu waan qosle, waan Karaan ikhtiyaar baan leeyahay, video react waa ka bixin karaa. Ta kalena aniga muu ahaa qofkii videoga soo edit garay, isdul dhigay wax oo dhan. Ta kalena anigu maxalliyaanay, xaliyaad igu qodaysaa malaa anige. Ani maxaa waxaa qora xaliye eriyo, xaliye ka daba tago eriyo, dhig laba, dhig laba, dhig laba, dhig laba.
Xaliye ma tihid, laakiin waxaa tahay shaqsigii buunbuuniye Xaliye ee bulshada tusay Dirisle Cabdow ee videogiisa soo qaatay. Ujeedada gaara ee uu ka lahaa ayaa tahay qofkii sii baahiyey. Weliba adigoo social media si fiican u fahansan, waxaa jira og dhaqanka, og raganimada, yaqaana waxyaalo badan og. Dabcan saan u malay ninka in badan social media khibrad u leh, waxaa tahay shaqsiga sii share gareeyey. Markaas micnaheedu waxay tahay aduunbaa yidhi ka dhigantay. Waxan waxa kale meel kale ka doormeyno, adaa yidhi ayay ka dhigan tahay. Marka aad nin ayo soo qaadato ee aad sii share garayso oo aad weliba tiraaho waa saxan tahay. Total isku soo waduub, labadaa nin waa laba nin reality-ga marka la eego saameyntoodii ay soo bulshada Soomaaliyeed ku lahaayeen hadda hoos usoo dhigaya. Labadooduna reality-ga marka la eego qaladkoodu waa same to same, waa iga gal, kaa gal, kaa gal, kaa gal, kaa gal. Laakiin muhiimaddu waxay tahay iyo raganimadu waxay ku jirtaa Instagram yaa leediine hebelow baa i follow gareeyey, hebelow baa ku follow gareeyey. Bal dadka aryaba ka dhigo, anagu weligiiba idin follow gareynayna, waxna waa haddaan idin hore idin follow gareyno waa idin kala noqon doonaaye. Waxaad samaysaan, haddii aad dadka ari kasoo qaadaysaan oo dee dadka idin follow gareeyin aad tirsanaysaan, idinkana aad in gaara follow gareynaysaan, brother, idinkay idinku jirtaaye, xiniyaha idinka iska lehe, gobonimo iyo geesinimo waxay tiri idinka oge, idin bulshada Soomaaliyeed iyo dadka u deynayaaye. Bal waxaan un dabadda ha keenina oo bal Instagramkiina intaa iska hadashaan caadi, aabo maxaad iiga baahantay? Diirse Cabdi hadduu kusoo galay, adeera maxaa kaa haysta? Intaad caadi luuqo gasho, wuu maamaa yidhi, caadi u ballami. Amadi CK hadduu Dirisle Cabdi CK kuu wada khalad ka dareento, caadi luuqa ugu gal, adeer maxaad igala hadlaysaa? Waxay waxaase kaala hadlayaa, waa isku fahmi weydeen ama isku fahmi. Wax social media iman kale ma jiraba. Waxa qalada laba nin oo face to face isku garanaya inay YouTube iskaga hadlaan. Markaas arrinkoodana haddii aad usii muuqataan, qaarkiina aad tidhaahdaan waa arrin la isla ogyahay, arrin gabadho gabdho ku jiraan, nin noloshiisa dhan ku jirto, ma aha arrin la isla ogyahay. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Muuqaalkayga intaasay kusoo gabagabeynayaa. Dagaalka intaasaan kaga tegi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad muuqaalka isku raaciso si aad ula socoto muuqaaladan insha Allah halka soo gelin doono haddii Ilaah.